الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. باب نواقض الوضوء. Baabka kaanuu u guntan yahay buriyayaasha weysada. Maxaa buriya? Wannawaaqid jamcu naaqid, buriye iyo buriyayaal oo jamiciya. Nawaaqida Fiqi ahaan laba qaybood baa lagu soo ururiyaa: wax axdaath ah iyo wax asbaab ah. Axdaaftaas oo sida kaadida iyo wixii la miday waa naaqid oo axdaath ah. Sababna waa ama waa hurdadii ama waa taabashadii iyo wixii la mid ah. Haddaba baabka kan xadiidka noogu soo horay waa xadiidkii lixdanaad, marwiyin can Anas bin Malik radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga asxaabtiisa waxay ahaayeen, calaa cahdihi, waqtigii nebiga uu noolaa, yantadiruuna alcishaa'a, kuwa suga salaada cishaha ah, xataa takhfiqa ru'uusuhum, ilaa ay goradda ilaalaadin jireen, yacni lulmo darteed. Qofka marka uu lulmoonayo waatan marwalba intuu aad mooddo inuu dhacayo haddana issoo celinayo, oo marka goradda ahaa hoos uu u hundursanaya, haddana korba usoo kacaya. Uma yusalluun, markaasay tukan jireen, walaa yatawada'uun, mana ayan weysaysan jirin. Hadooga hurdaa la galaya, horaa laga istaagi jiray, way tukan jireen. Marka calaa cahdi rasuuli illahi sal alla alay wasalam, markuu saxaabigu ku yidhaahdo kunaa kada, xukmu rafci buu leeyahay xadiidka. Oo macnaheedu waa maxay? Waxay ka dhigan tahay inuu nebigu yidhi oo kale, waayo nebigu uu arkayay xaaladda iyada ah, saxaabada masaajidka fadhida oo salaada cishaha la dhowrayo, la sugayo, ilaa ay qaarkood ay ka lulmoodaan. Saa ay tahay haddana cid weyse intay soo weysaysato oo dib usoo laabato mana jiro, horun baa laga istaagi jiray, nabiguna uu arki jiray. Xadiidkan marka akhrajahu Abu Daawuuda wasaxahu Tirmidi wasaxahu ايش الدار قطني وأصله في مسلم. Xadiidkan marka asal ahaan marka wuu asaxay. Lafdiga alimaam Muslim baa wuxuu ahaa: kaanuu yantadiruuna alcishaaa fayanaamuuna ثuma yusalluun walaa yatawada'uun. Kan baaba kasii waadixsan, cishahay sugi jireen, way seexan jireen, haddana way tukan jireen, mana ay weysaysan jirin. Fadhigaa marka seexashadu waa iyadoo marka meel la fadhiyo. Waa u niman doonaa xukumka fiqiga masalada iyada. Xadiidka maxaa laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanaya kow, hurdada yar ee inta yar qofku markuu saa indhuhu isu galaan oo gamada yar ee xoogaa madaxiisa uu xoogaa saa ula hundurayo inaysan weysada buraynin. Haddiise hurdadu ay badan tahay, in iyada ay weysada burinayso, lanna meesha waxaa ka muuqata saxaabiga inoo warinaya baa wuxuu leeyahay, hadalkiisa waxaa ka muuqda inuu leeyahay cishahay sugi jireen, wayna hurdi jireen, ama ilaa ay madaxa ay ka lulmoodaan, salaadna way u istaagi jireen, ma weysaysan jireen. Waxaa ka muuqata marka hadalkiisaba laga dhadhaminayaa in hurdadu ay wax buriso. Laakiin tan uu ka warramay oo ah in xoogaa qofka iska lulmoodo, marba dhan u jalleecsado, inaysan ahayn tii loo weysaysan lahaa, taasaa laga fahmaya. Waxaa kaloo iyadan laga qaadanaya haddana in xadadka oo ah wuxuu xabiisada buriya inay shardi tahay qofku inuu ka weysaysto, inay waajib tahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddana salaada cishaha in dib loo dhigay inay fadli badan tahay. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim baa wuxuu tilmaamaya: kaana yastaxib an yu'akhira alcishaaa, nebigu wuxuu jeclaa inuu salaada cishaha dib u dhigo. Wayaquul, wuxuuna dhihi jiray: inahu lawaqtuha, waqtiga cishaha, salaada cishaha waqtiga dib in loo dhigo, lowlaa an ashuqa calaa ummati, ummaddayda haddaanan ka baqanay inaan aan ma aragtay dhibo, taa haddaanan ka baqanayn cishaha dib baa loo dhigi lahaa. Marka innaga nicmadaas innagaaba haysanaba, isagaa Ilaahay jadwalkii oo Ilaahay noogu beegay. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddana saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam dadaalka ay ku bixin jireen inay masjidka fadhiistaan iyagoo salaad kala dhowraya, lanna qofka intuu salaad kala sugayo, hadda haddaad meesha fadhiisataan casr baanu tukanna, Allah naga aqbalo, ilaa cishaha haddii ilaa maqribka qofkii fadhiyay wuxuu ka dhigan yahay qof salaad ku jiro oo kale. Maqrib cishe inta udhexaysa qofkii masaajidka fadhiya wuxuu ka dhigan yahay inuu salaadii ku jiro. Maxaa nabiga wuxuu laa yazaalu axadukum fi salaati maa daamat isalaatu taxbisuhu, midkiin salaad buu ku jiraa intay salaad kale ay xayirayso, salaad kale inta usleeyu tuko. Ayib, waxaa kaloo laga qaadanaya iyadana inay bannaan tahay, wax mushkilaa male masjidka dhexdiisa xoogaa kale qofku inuu indhaha saa isu gelin karo isagoo salaad sugayo, waxba inaysan ku jabnayn. Laakiin waxaan rabaa mas'alata annawm, hal huwa naaqid? Hurdadu weysada ma burisaa? Waxaa jira marka aaraa'da fiqiga ah waa saddex ra'yi leh. Hurdaba hadday tahay ama ha yaraato ama had badnaato, weysada way ku burtay, weysada way kaa burtay. Marba qofku hadduu indhahaas geliyo weysadaasu way burtay. Kac, deg, kor u kac, meesha weysadu kaa xigto, hore u dhaqaa, gadaal aad soo weysayso. Qaarna waxay leeyihin hurdaba weysama buriso, ama ha yaraato ama ha badnaato, ilaa allahuma qofka isagoo indhaha is haya haddii uu dareemay in wax soo dhaafeen oo kale waa meesheeda, laakiin wuu seexday uun weyse kuma burisay leeyihin. Waa laba ra'yi sooma iska soo horjeeda. Laakiin ra'yiga saddexaad oo culimmadu badankoodu ay qaateen, labadan ra'yina heshiisiin kara, dhexdhexaadin kara, wuxuu leeyahay waa ra'yu jumhuur alfuqahaa: hurdada badan ee culus ee qofka markuu seexdo oo de hurdo waad dareemi karta camiiqa, waxba ma dareemaysid yani, xataa haddii lagu yidhahdo toos intaa soo toosid, maxaa meesha ay keenay baad leedahay, xataa waxaadan kala garan karin inaad cisho sugaysa, inaad salaad suba sugaysa, inaad sariirtaada saarantahay mase joogta, xataa ma kala garan kartid. Hurdada saasoo kale ah ayaa weysadii burisa. Laakiin middan yaroo qofka xoogaa shanqarta uu maqlayo oo marba indhaha uu soo kacayo, indhaha xoogaa ma aragtay isgelinaya uun keliya, lulmadaa yar, taa iyadoo burinayso, taasaana xoog badan. Qowlkan baa xoog badan. Qofka markuu masaajidka fadhiyo yar hadduu indhaha saa isu geliyo, marba gidaarkan madaxa la dhaco xooga marba, marka mushkilad ma leh. Laakiin haddaad aragtid qofkii bahasha galay oo camiiq ah, qofkaas weysiis way burtay. Waxaa jira dad iska quuriya quuradu, laakiin kama dhigno qofku inuu hurdayo. Qofku markuu quurinayo waxaa la sheegaaba dadba dadku siday u kala quura badan yahay, qofba qofka ka quura badan yahay waa ka hurda yar yahay. Waad aragteen dadka quradu ay dhibto, apniyaha qaba oo kale, markii device-ka lagu xiro 8 sac buu sariirta saarnaanayaa, gurigii cidnama deganaan karto. Maantana maxaad moodaa ina tree exhaustka goos dilacsaday, waa qaylinaya. Laakiin mashiinka marka dib loogu laabto 8dii sac wuxuu ka seexday 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo, uu soo markii uu soo nabdaadaya. Marka ilmuhiim qofka saas oo kale markuu iska fadhiyo khaad iska dhaho, macnaheedu ma inuu hurdo camiiqa uu galay, weysiisu markaa ma burin calaa qowl jumhuur. Laakiin hurdada markay culus tahay, markay culus tahay qofka isagaa dareemi kara, waa muhiim. Walidaalika shaaficiyadu waa tan ay dhahaan an yakuna mumakkan, qofka inuu noqdo oo labadiis lugood saa isu gashan yihiin, salkan uu dhulku ka hayo, si markaa uu u hubiyo inaysan waxba soo dhaafin. Qowlkan ayaan qaadanayna, isaga xoog badan. Adilada labada daliil ma marka ayaa jira, labada daliil isaga kulminaya. Daliilka xadiidkii Safwaan ibn Casaal oo nabiga wuxuuna amri jiray markaanu socdaal ku jirno inaynan iska bixin khufkeenna 3 maalmood 3 habeen, ilaa allahuma inay de janaabo dhacda mooyaane, ilaa allahuma inay eesh muxuu ahaa qofka uu saxaroodo, ama allahuma inay eesh inuu qofku uu kaadsho ama uu hurdo. Xadiidka marka nabiga sal xadiidka waxaa laga fahmayaa, xadiidkan Tirmidi wuuna soo maray markaan qofka ka soo hadlaynay, nabiga athbat fi hada alxadiithi ana annawma naaqid alwudu, in hurdadu weysada buriso, nabiga xadiidkan uu ku sugay. Laakiin xadiidka Anas oo hadda ah oo intay masjidka saxaabta rasuulillah sal alla alay slam iyagoo salaada sugaya, Xoogaa ay lulmoodaan, haddana ay salaaddii u hinqan jireen oo istaagi jireenna, wuxuu muujinayaa in hurdadu aanay wax burin. Laakiin marka see la isugu geyn karaa? Waxaan leenahay hurdadaasoo hurdo culus oo hurdada qof markuu kabihiisa la baxo, dharkiisa bedesho oo dharkii ku seexan lahaa intuu sariirta tago oo barkintii qaato oo hal inta de habeenka qofka uu seexdo kale uu seexdo hurdo culus 2 saac ama 3 saac ma hurdo, taa weyse kuma dhowrno. Laakiin middan yaroo adoo iska fadhiya mumakankii ah oo marba meel maaragta oo dadku leeyihin kac oo waa masaajidkaad ku jirtaa oo markii mobiil kusoo dhacna saa usoo boodaysa, taa hurda maaha. Taasoo kale laguma xambaaraya maxay inay tahay tii weysada burinaysa. Marka adilada u muuqata oo maskaxdeenna gaaban markaan ku eegno u muuqata inay isburinayso, habkaas ayaa lagu jamcin karaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Xadiidka 62aad, وعن عائشة ومروي عن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tiri: جاءت فاطمة بنت أبي حبيش، gabadha magacaa leh ee Faatima bintu Abi Xubaysh, إلى النبي baa u timi sal الله عليه وسلم, saxaabiyadda ah. Faqaalat waxay tiri: yaa rasuul Allah, rasuul Allah, inii imra'atun, haweeney baan ahay, ustaxaadu, dhabar furan baan qabaa, dhiig bay furma oo ishubma, dhiiggaguma istaago, falaa athuru, daahir ma noqdo. Waa se iyadu aaminsan tahay dhiig baa iga socdo, iska shubmay, waa dhabar furan dhiigga la dhaho oo aanan dhiiggii caadada maaha. Dhiigga caadada waa la yaqaan, dhiigga bilaha ah ee haweenka ku dhaca ee markii ugu yaryahana maalin habeen noqon kara, ilaa 7 maalmood ilaa 10 maalmoodna laga yaabo inuu gaaro. Laakiin gabadhu ka cabanayso, saxaabiya ay ka cabanaysaa, wuxuu yahay dhiig dhabar furan ahoo oo aan kala go' lahayn. Markaas falaa athur, marka daahir ma noqonay bay tiri, waa se iyadu aaminsantahay. Haddaba su-aasheedi maxay tahay? Waxay tiri: afa adacu salaata, afa adacu salaat, salaadda haddaba ma ka tagaa, rasuul Allah? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, salaadda ha u joojin. Dhiigga dhabar furanka ah aan xaydka ahayn salaadda ha ugaga tegin. Inamaa daaliki cirqun, kaasu waa xidid, xidid jirkaaga ka mida oo dhiiggu ka soo burqanayo. Walaysa bixaydin, maaha dhiiggii caadada maaha. Ee faidaa aqbalat xaydatuki, xaydkaagu markuu yimaado, xaydadaadu marka ay soo qaabisho, yani xaydkaa marka la gaaro waqtigii caadigaa kugu dhici jiray, bishii maalin baa lahayde, fadaci salaata, salaadda markaa ka tag. Xayd hadduu yahay salaadda ugaga tag. Waidaa adbarat, haddii xaydadu ay ku dhaafto oo dhiiggu uu kaa dhammaadana, faghsilii canki dama, dhiigga iska dhaq oo uma sallii, tuko, laakiin hadda ha uga tegin. Muttafaqun caleyh. Walilbukhaariy waxaa ku soo aroora marka: uma tawada'ii likulli salaatin, salaad walba u weysayso. Waan sharxi doonaa waxa laga wado. Wa ashaara Muslim, wuxuu tilmaamay, ilaa annahu xadafaha camdan, lafdigan dambe ee meesha ku jira inuu si kasa ugaga tegay alimaam Muslim oo aan meesha ku sheegin. Maxaa laga wadaa marka hadalkan? Marka dhiigga dumarka ku dhacaayo waa saddex nooc: dhiig xayda oo bilaha la yaqaan, iyo dhiig nifaasa, dhiigga dhalmada ah markay umusho haweeneydu dhiigga uu ka yimaado. Dhiigga saddexaad waxaa lagu magacaabaa damul istixaada, dhiigga dhabar furanka ah. Marka mensiska oo monthly ah oo iska yaqaan, kaa isagu ka hadli mayno, waa noo iman doonaa. Kan nifaaskana ha ii dambeeya, waa ka hadli doonaa. Laakiin kan waa maxay? Waa dhiig oo weli ay baaraan culummadu medically wax loo baaro. Waxaa keeni kara stresska keeni kara, waxaa keeni kara dawooyin khaldan oo la qaato, waxaa keeni kara badanaa waxaa aad u keena kaniiniyadan ay dumarku isticmaalaan oo dhiigga ku riixayaan oo kale. Haweeneyda iyadoo rabto maalan in waqtiga dhiigga aanu ku dhicin, maalan iyadoo cumro aadaysa oo kale ama iyadoo xaj aadaysa oo kale, aan bisha Ramadaan waxaan rabaa inaan dhammaysto inuusan igu dhicin qalladaasaan diiday iyadoo leh, kaniiniyada la qaato, tabletska la qaato, waxay keenaan wareer xagga dhiigga. Waxaa lagu dhiigga in waqtigiisa dhaafo amaba dhiiggu iska furmo oo 20 beri, 2 bil uu iska socdo. Hataa qaar baa cidyaha siibmaan oo xaalada gaara markaa leh. Ayib, marka labadan dhiig nabigu marka wuxuu yidhi cirq buu yidhi. Labadu waxay ku kala duwan yihiin dhiigga hadda uu nebiga uu tilmaamay wuxuu ka soo baxaa xidid, xididka laakiin wuxuu ku yaalaa raximka ilmagaleenka meeshiisa horeysuu ku yaalo. Walidaalika luqa ahaan Waxaa la isticmaalaya kelimada alcirq alcaadil baa la dhahaa. Alcirq eesh? Alcaadil, oo meesheeda aan ugu tegi doona biidni Illahi subxaana wa tacaala. Kan kalese, dhiigga kale ee rasmiga ah ee bilaha ah, wuxuu ka soo baxaa meesha ugu shishaysa ee ilma galeenka, waana ka duwan yahay. Markaa farqi baa marka u dhexeeya, midab ahaan ay u kala duwan yihiin, kar ahaan bay u kala duwan yihiin, ur ahaan bay u kala duwan yihiin, isku mid maaha. Farqigaasaa marka u dhexeeya. Xadiidkan marka nabiga sal alla alay slam marka wuxuu tilmaamay markuu xaydka kugu dhacana salaada ka tag, markuu kaa tagana intaa isdaahirta tuko. Laakiin kan hadda aad ugaa sheegtay oo dhiiggan iska socdo saddexda wiig, afarta wiig, kaa salaada lagaga tegi maayo. Xadiidka maxaan ka qaadan? Waxaan ka qaadanaa kow, wax alla wixii labada meel ee hore iyo gadaal ee aadanaha ka soo baxay weysadu inay ku burayso, waxaana la mid a dhiiggaas haweeneyda ku dhaco, waa ijmaac, dood kama taagno. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa dhiigga loo yaqaan dhabar furanka inuusan ahayn xayd, inuusan ahayn, inuu yahay dhiig asbaabtiisa wata, khasaa'istiisa wata. Ma say dhakhaatiirtu isweydiiyaan, ma xididkaa markuu furmo buu dhiiggu iska soconayaa? Ma wax jismi almar'ati, haweeneyda jirkeeda ayuu qudada meeshay dhahaan muxuu ahaa medically miyaa, ma jihaaz atanaasuli, ma meesha jihaaska tarmada ama maaragtay xubnaha taranka miyuu ka yimaadaa? Waa masale iyadu maaragtay isweydiiyaan. Laakiin xaydku isagu meel fog buu ka yimaadaa, daas waa ugaga duwan yahay, waana taqt oo guduud xad dhaafa oo dark ah weli oo mugdi uu ku jiro, kan kalena wuu biyo biyo marka u egyahay. Waxay ahaadaanba, laakiin marka ay culammadu ay sheegayaan dhiigga istixaadada ah ee dhabar furanka loo yaqaan, waa dhiig wuu guduudan yahay, ka kale wuu ka duwan, wuu ifayaa, waa khafiif, ma laha ur, ma laha sida ka kale oo kale, halka ka kale uu yahay mid aad u madow oo raaxyo markaa leh. Farqigaasa marka u dhexeeya. Marka haweeneyda markuu istixaada ku dhacdo, ka hadli mayna xayd, xaydku waa kii bilaha ahaa oo menstruationka ahaa, kaa salaadii iyo soonkii kulli way joojinaysaa, soonkana way soo qallaynaysaa, salaadda ma soo qallaynaysaa. Laakiin hadduu istixaado yahay, dhiiggan iska socda hadduu yahay, cibaadadii kama istaagayso iyo wax walba ee loo shardiyey asaasan dahaaro loo shardiyey, waxay dhan waa u bannaan yihiin. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam marka uu u sheegay wuxuu yidhi labada dhiig kala soc, tan xaydka haddii la gaarana waa kaas. Marka waxaa dhici karta marka fi xaalad bacd alaxyaan gabadhu inay ku wareerto, ayba kala sooci wey labadii nooco dhiig, dhiigu iska socdaa. Marka waxaa lagu kala socaa sida soo socoto. Kow, gabadhu inay taqaan maalmihii caadiga ah dhiigga uu ku dhici jiray. Maalan gabar bal waxaa laga yaabaa inay ku dhici jirtay, maalan dhiigga uu ku dhici jiray bisha bilowgeeda, kowda bisha ilaa toddobada, ama wiiga labaad ee bisha, ama wiiga saddexaad, ama wiiga afaraad, afartaa wiig unbaa bisha ku jirta. Marka wiiggii uu ku dhici jiray dhiigga ku soo beegma, iyadoo waxba aanan loo eegin, waxay u tixgelinaysaa maxay? Inuu yahay dhiiggii xaydka, soo ma? Maalmaha kalena waxay u tixgelinaysaa inuu yahay istixaada. Marka wiigga ay u tixgelin dhiigga xaydka ma soomi karto, ma tukan karto. Maalmaha kale ee ka soo haray dhiigga iska socda, iska qulqulaya, dhabar furanka ahna, wax alle waxay samayn jirtay oo nolosheeda waa u bannaanta. Taa waa qodobka. Qodobka labaad, haddii maalmihii aanay aqoon, way isaga darantaa. Xaaladaasoo kale waxay ku kala soocaysaa midabka. Markastoo madow xigeen uu yahay, ur uu leeyahay, aadna u adag yahay, waa dhiiggii rasmiga ahaa. Mar kasta oo biyo biyo xigeen uu yahay ee aanu lahayn raa'ixadan ama urka aanu lahaynna, wuxuu xigaa dhiiggii istixaadada. Saad ku kala sooci karta. Labadaba haddana tini way ku wareertay, waxay baan u kala socno, labada xaalaad bay garan weyday. Markaasi waxay dhaheen waxay kaga qiyaas qaadanaysaa kuwa matalan hooyadeed waqtigu ku dhaco, habareerteed wuxuu ku dhaco, wixii lamida. Qaar waxay tuqadir min ayaam illaah, maalma isaga qadaraysaa. Maalmahaas waxay leedahay kolley waxaan qiyaasayaa malahaygu u badan yahay in bisha bilowgeeda ilaa toddobadeeda dhiigga inuu yahay, wixii inta ka soo haran way tukanaysaa, inta awooddeeda intaas ah. Marka farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Dhiigga xaydka ah isagu waa najaas, saa darteed ilaa haweeneydu ay ka mayrato oo ay ka qubaysato ma tukan karto. Noloshii ka dhexaysay iyada iyo Lamaanaheedna way reeban tahay. Laakiin kan kale soo maaha, salaad way tukanaysaa, lakin maxaa laga yeelay? Dhiiggan iska socda, dhiigga iska socda waxay la xukun tahay qofka kaadidiisu iska socoto, waxay la xukun tahay qofka meel ay dhaawacantaho dhiiggu aanu kala go'in, maantan dhiigga soo burqanaya, waxay la xukun tahay dadka aanan hawada ceshan karin. Dad baa maaragtay, qadar Allah, hawada ma ceshan karaan, maantana way iska socotaa, ama kaadiduusan ceshan karin ama wuxuusan ceshan karin. Xaaladaas oo kale, dadka saas oo kale ah, qofka salsabowlka qaba oo kale ama jurx laa yarqa damuhu oo kale qaba oo kale, qolaha maxay samaynayaan? Salaad walba waqtigeeda u weysaysanayaan. Macnaheedu wax weyse ma dhowrmayso markaan oo kale. Duhurkii baa lasoo gala, weyse qaadanaysaa. Casrkii baa lasoo gala, weyso. Maqrib saas oo kale, cisha, wahaakada dawaali. Mar qaarkii salaadaha qaarkood waxaa loo ogol yahay jamcu suuri wax la dhaho. Jamcu suuriga waa maxay? Salaadii duhur hadda casr goormuu soo galay? Goormuu noo soo galay hadda? 6 sooma soo gelin. Duhurkan goormuu soo galay? Laba sooma soo gelin. Labada intaan tukanay kaba dhig, laakiin lannu ka hor buu soo galay. Labadaba duhurka soo gala soo maha. Salaadii way sugaysaa, markii 10 daqiiqa casirka soo gelitaankiis ka dhiman tahay bay weysaysanaysaa haweeneydii, markaasay tukanaysaa salaadii duhur. Markay saa u tukato 8 daqiiqo iyo qofku intaasuu ku dhammaynaya, iyadoo gogasheedii fadhida oo salligeedii iyo sajaayadeedii dul fadhida, haddana salaadii waxay u istaagaysaa casir. Marka tanna waqtigeedii ku tukatay, tanna waqtigeedii ku tukatay, laakiin way jamcisa. Jamciga waxaa lagu jamci suuri baa lagu magacaabaa Fiqi. Jamci rasmi maaha, waa jamci suuriya. Waa kan u dhow badana cisha aan ku tukanoo kale, waa aragtay 20 minutes baa u dhexeeya, ma saad aragteen hadda jadwalka. Ilmuhim, xaa'idku marka haweeneyda xaa'idada ah salaadihii ka tegey ma soo qallaynayso fi xadiidi nabi sal ly salam, laakiin soonka way soo qallaynaysaa sida marka aan ognahay. Ayib, halkan marka xadiidkan waxaa laga qaadanaya daliil wuxuu u yahay haweeneyda wax alla wixii iyada la xiriira ee dhiig iyo uur iyo ciddo, ciddadu way dhammaatay, waxbaa ka harsan, markay doodu soo gasho hadalkeeda number one la hormarinaya, ninka la dhegeysan maayo. Maxaan ka wadaa? Nin baa haweenaydiisii furay, haddaan suuraday Fiqi ahaan. Marka saad ogtihiin, haweeneyda marka la furo haddaanayda uur lahayn waxay tirsanaysaa thalathata quru, saddex dhiig bay tirsanaysaa, sooma? Ninkii marka hadday hal dalqa tahay iyo hadday laba dalqa tahay, waxaa loo ogol yahay intay ciddadaa ku jirto inuu soo ceshto. Soomaaliya 3 bilood bay kule, 3 bilood wax la dhahma jira. 3 bilood waxaa loogu talagalay haweeneyda dhiigga ka quusatay iyo gabadha iyada dhiigba aan gaarin iyo taasaa loogu xadeeyey. Laakiin haweeney walbaba ay dhiigu ku dhaco ciddadeedu waa talaatata quru, saddex dhiig wey. Marka haddii muran yimaado oo ninku yidhahdo waan ku soo ceshtay, iyadoona ay tiraahdo may, markaad isoo ceshanaysa dhiiggii wuu dhammaaday, waxaad isoo ceshatay saddexdii dhiigoo dhammaatay, hadalkeeda la dhegeysanaya. Masalat alxamli markay taagan tahay iyada hadalkeeda la dhegeysanaya. Laakiin masaa'il kalaa la isku qabtay, talaaqi waa i furay ima furin, ninka hadalkiisa la dhegeysanaya. Dumarka waxa laga markay maqlaan, maalin dhexdaasay soo igu soo beegeen su-aal saas oo kale, laba qof oo is haystay, waxay ninka wuxuu leeyahay ma furin, haa de hadalkiisa la dhegeysanaya. Markiiba xoogihii waxaa imaanaya shuquladii feminismka moogta, ninkaa la dhegeysanaya, tanna adaa lagu dhegeysanaya. Yani qof inuu fahamto iyad bogta. Dhiigga markay taaganta adaa lagu dhegeysanaya, ciddada markay taaganta adaa lagu dhegeysanaya, xamliga markay taaganta adaa lagu dhegeysanaya. De halkaa maro odayga loo ogolaado, maxaa rabtaa? Shuqulka meel kasta soo gelaya. Marka diintu marka way takhasus bay ka dhigtay, laanna haweeneydan ama ninkan kama hadli karo haweeneydan goorta dhiig ku dhaca, goortuusan ku dhicin kama hadli karo. Halkaa marka mustaxaadadu iyadu waa qof iyadu markaa Daahir ah. Halkaa marka waxaa kaloo iyadana muhiima thumma tawada'ii likulli salaatin. Mualifka marka xadiidka kan baab nawaaqid alwudu muxuu ugu soo arooriyey? Marka su-aasha waxay tahay, xadiidkan hadda haddii la yidhi mustaxaadadu waa Daahir, baabulxaydna aynan gaarin oo waqtigiisii aynan gaarin oo u iman doonno, ليش مناسبة إيراد الحديث؟ ويش مناسبة إيراد الحديث؟ وامحي مناسبة كدن بيت حديث كان باب كان يلقوا أورو اللي ماشي ما بلهنا استحاضة waxaa la yidhi maaha.
Xaydna lama gaarin, maxaa meeshan loo keenay lafdigaa thumma tawada'ii likulli salaatin? Baabka intaasaa keenta marka una weysayso salaada marka la gaaray, intaasaa keentay, waana sababta marka lagu soo arooriy wey. Wailaa munaasabata xadiid waxaa loogu talagalay baab alxayd oo meeshiisa aan u dayn doono biidni illahi subxana wa tacaala. Waxaa kaloo in laga qaadanayaa ninka ragga inuu dhegaysan kara haweeneyda codkeeda, waxa uu wax weydiin karo, la hadli kara, aysan waxba ku jabnayn. Nabiga intay u timid waxay tiri: yaa rasuul Allah, innii ustaxaad, innii imra'atun ustaxaad falaa athar. Waxaa kaloo in laga qaadanaya in najaasa la zuuliyo, dhiigga inuu najaas yahay ijmaac ilaa khilaaf yar mooyaan u iman doono. Waxaa kaloo aanu qaadanayna ka qaadanayna xadiidka haweeney markuu dhiigga saa uga go'o salaadda inay ku waajibayso. Waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa xaaladaha dhiigga aanu kala go'ayno saa isaga dadan boog darteed wixii lamid aanay kala go' lahayn in markaa ay qofku uu ku tukan karo waxbana aanay ku jabnayn. Xadiidka 63aad, وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه waxaa laga wariyey qaala inuu kuntu rajulan madaa'a, waxaan ahaa nin madi badan. Faamartu almiqdaada, ay almiqdaad ibn Aswad baan waxaan faray an yas'ala annabiya, nebiga inuu weydiiyo. Marka riwaayad kale waxay leedahay limakaanati ibnatihi mini aw limakaani Faatimata, maadaama Cali bn Abi Taalib uu nebiga wax ka qabay oo inantiisii uu qabay, sodogii uu yahay, marka kuma dhiiran karin inuu kala hadlo waxyaabaha la xiriira qofka bini aadamka khaaskiisa. Saa darteed wuxuu qof baan u dirsaday buu yiri. Marka fa amartu almiqdaada, waxaan faray an yas'ala annabiya, nebiga inuu iisoo weydiiyo wixii aan ka yeeli lahaa. Fasa'alahu, wuu soo weydiiyey, faqaala wuxuu yihi fiihi alwuduu, waa laga weysaysanaya. Muttafaqun calayhi, waa lafdu lilbukhaari. Madaa maxaa laga wadaa? Waa min almadhi. Almadhi iyo manidii iyo wadidii, saddexdaa baa marka jira. Madidu oo qofku markuu dareenkiisa kaco, dheecaanka yar ee dhegdega ah ee xubinta taranka dusheeda soo fuula madi lagu magacaaba. Marka waxaa dhici karta qofka markuu qabow badan uu ku dhaco kale, markii dareenkiisa oo go'o kale, dad bay caada isaga tahay maadaama jirkooda aad u awood badan yahay. Marka wuxuu yidhi taabaan marka aan mar walbaba aan isku arki jiray buu yidhi. Marka wixii aan ka yeeli lahaa baan u baahday inaan ogaado. Kadib Miqdaad baan waxaan idhi anigu nebiga lama hadli kare, holaas kalama hadli kare, rasuulka iisoo weydiiyey. Kadib nebigu wuxuu yidhi ha ka weysaysto. Marka madidaas marka waa dheecaanka cad ee degdega ah, raqiiqana ah, soo baxa qofka markuu dareenkiisa uu kaco ayaa lagu magacaabaa. Wuxuuna maadaama uu soo maro halkii marinkii kaadida uu soo maro ayuu xukunkaas marka yeeshay. Halka manidu ay tahay shahwada bini aadamka Ilahay uu ka beeray, halka wadidu ay tahay marka qofka uu biyuhu ay ka baxaan kadib markuu kaadsho waa dareeraha soo raacaya wadi lagu magacaabaa. Wadida iyo madida waa laba najaas ah, waa la iska dhaqayaa, waana laga weysaysanayaa. Halka manidu iyadu ay waajibinayso qusli ama meerasho, laakiin najaas aanay ahayn. Masale meesheeda u dayn doono biidni illahi subxaana wa tacaala, ama inaynu soo martaan filaya. Xadiidka marka waxaa laga qaadanaya kow, madi haddii qofka hadday ka timaado oo ah dheecaanka hadda aanu sheegaynay, waa la weysaysanaya, laakiin qubays ma laha, kama meeranaysa. Lafdii kale waataan niri fastaxyaytu an as'ala rasuula Allahi sala alla alay wasalam limakaani Faatimata. Nabiga waxaan uga xishooday, xoogaa waa ka sariigtay, waa ku dhici waayey halka bimacnaa Faatima darteed, maadaama inantiisii ay xilahayga tahay. Halkaa marka yani xishoodkaas iyadu marka meeshiisuu leeyahay waxa ay dadka xididkaa kala mudan yihiin oo ah in waxba la isugu dhiiran. Qodobka saddexaad wuxuu yahay khabar alwaaxid. Cali wuxuu dirsaday Miqdaad, Miqdaadna jawaab buu u keenay. Hal qof hadduu wax kuu soo faa'iideeyo ama uu khabar kuu sheegay inay markaa la qaadan karo. Xadiidkan marka alfaada alimaam Muslim xadiidkan uu kori waxaa ka mid ahaa iqsil dakaraka watawada, xubinta taranka dhaq, weysayso. Lafdi kalena waxaa ku jiray waqsil alunhayayn, labada xaniyo dhaqna way ku jirta lafdi kale marka jira. Marka labada riwaayad marka waxay muujinayaan markuu qofku iska dhaqayo in xubintii taranka iyo labada xaniyoodba Ama raaya waxaad dhihi lahayd in la raacinayo, lanna waa meesha iyada ah. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa inay bahashu iyadoo najaasa ay tahay, laakiin qofka waxaa laga yaabaa macwiis buu xirnaa, maruu xirnaa, bijaamuu xirnaa, waxbuu xirnaa, laga yaabo in ay meeshii ay gaarto hadday kuu muuqato waa la gaarto, lakin haddaanay kuu muuqan ha shakin, hadhiin maradoo dhan waan tuurayaa, inta is leedahay way gaarta un wa yucfa can ilyasiir hadday yidhihiin mushkilad male. Waxaa kaloo iyadana meesha laga qaadanayaa in maadaama uu nebigu uu afka uu ku caddeeyey uu leeyahay waqsil uu yidhi, istijmaarku inaysan ku filnayn. Istijmaar waa maxay? Dhagax iyo warqadda hadda aan isticmaalno oo toilet papierka aan dhahno inaysan ku filnayn, loo baahan biyo in markaa la isticmaalo, maxaa yeele tii kale way ka duwan tahay. Laakiin habka loo dhaqayo xanaabilada iyo maalikiyadu qaar ka mid waxay leeyihiin waa la wada dhaqaya, xubinta taranka oo dhan baa la dhaqayaa, labada xaniyoodna waa la dhaqayaa. Riwaayadan labaad bay soo deliishanayaan, riwaayadan labaad bay soo deliishanayaan. Haddiise qofka inta yaree uu isleeyahay way kaa gaarta uu dhaqay wuu ku filanta, laakiin daliilka halkaasi marka la aadaya. حديث اللحدين أفراد عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم نبي قبل بعض نسائه هوينكيسة هوينيسة كميدة، يعني بعض النساء مركز ليه لغة العربية كلمة بعض دوحي دور لغة مقعابه قار كميدي 3 إلى 4 إلى 5 qof kalina bacd waa la dhihi karaa. Halkan marka bacdigan la tilmaamay riwaayad kala muujinaysa Caaisha inuu dhunkado wey. Marka qabala nabigu wuxuu dhunkaday bacda nisaa'i haweenkiisa amaba haweenaydiisuu dhunkaday oo Caaisha marka xadiidka maadaama kan kale ku fasirayno. Uma kharaja ila salaati, kadibna salaadii u aaday, walam yatawada, mana weysaysan. Hadduu isagoo dhunkaday buusan weysaysanoo salaadii galay. Akhrajahu Axmed wadacafahu Albukhaari. Xadiidkan alimaam Albukhaari daciif buu ku sheegay, dad qawi ku sheegan wuu jiraa. Laakiin Ibn Xajar markuu talkhiiskii markuu fi talkhiisi maray wuxuu xadiidkan waa la bushiyey, bushiga la geliyeyna waxaa sheegay Abu Daawuud, waxaa sheegay Atirmidi, waxaa sheegay Addaara Qudni, waxaa sheegay Albayhaqi, waxaa sheegay Ibn Xazm maa sheegay. Markaas xadiidka maba asixinba. Alimaam Tirmidi waaye nin kale anaa dhagahayga kaga maqlay iyadoo alimaam Albukhaari xadiidkan daciif uu ku sheegayo anaa maqlay buu leeyahay. Waxa kalena maaha xadiidka marka ariiqa Ibraahim Ataymi buu ka yimid. Ibraahim Ataymina wuxuu ka warinaya Caaisha, laakiin Ibraahim Ataymi Caaisha waxa kama maqlin. Marka haddii qofka markuu xadiidka warinaya taabiciga uu saxaabiga uu ka boodo uu cala tuul uu nebiga u gudbo, mursal baa lagu magacaabaa sida nagu soo martay culumtaas marka nagu soo martay. Wacalaa kullin, laakiin waxaa iyadan baraarujin mudan xadiidkan 10 wej buu ku yimid. Wejigan hadda annagu ka hadlayna maaha oo alimaam Albayhaqi markii fi lkhilaafiyaat uu kusoo aroorinayay awjuhdoo dhan wuu sheegay waana daciifiyey. Jamaaca min ala'ima ay ka mid yihiin Cabdilxaq ay uu leeyahay xadiidkan anigu waxba kuma ogi, cilo kuma ogi, iyo Zaylici oo le sanadkiisu wanaagsan yahay, iyo Allah mustacaan Sheekh Axmed Shaakir oo isagana uu tasxiixiyey, iyo Sheekh Naasir Diin Albani saxiix buu ku sheegay xadiidka. Xadiidka marka aan kasoo qabanna qeybta inuu saxiix noqday, lanna maadaama khilaafkaasu yimid haddana muthbitkii meesha uu yimid, xadiidku waa xadiid saxiix. Bacd النساء sida riwaayadda qaarkood tilmaamayso. Xadiid kale waxaa jira Curwa oo habareertii Caaisha uu ka warinay uu leeyahay ana rasuul Allah sal qabalahaa, nabiga dhunkaday Caaisha, waqaala ina alqublata laa tanqudu alwudu. Markaasuu nabiga wuxuu raaciyey dhunkashadu weysada ma burisuu nabigu raaciyey. Xadiidka marka maxaan ka qaadanaa? Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa in haddii dhunkasho la sheegay taabasho min baabi awla, sooma yani in aanay waxba ku jabnay waa mid, laakiin waxayna hor yaal nas qur'aaniya oo qur-aanku uu leeyahay aw laamastumu nisaa, haddaad haweenka taabataan. Ayad maska wuxuu muujinaya marka waa mas xaqiiqi ah, taabasho oo xaqiiqi ah oo meesha markaa taal. Maxaa laga yeelaya marka? Dabcan waxaana wanaagsan in la yidhaahdo oo lagu jamcin kara dabcan markii dee saxaabada masalada soo martay qaar leh may mujarad sida Imaam Shaafici kale haddii saas loo taabto weyse way burto, dhunkashada iska wadaaba. Maya, taabashada waxaa laga wadaa jimaaca, galmada laga wadaa. Waa tii marka dee Ibn Cumar, Ibn Cabaas marka la fasirayay, midna uu yidhi alaa wahuwa niik uu yidhi waa galmada dhagaha intuu farta gashtay, midna uu yidhi waa taabashada un keliya. Marka waxaa lagu jamcin karaa haddii dhunkashadaas iyo taabashadu ay tahay mid iyadu dareen ama shahwo wadata. Hadday dareen iyo shahwo wadato weyse way burto. Haddaanay laakiin dareen iyo shahwo aanay wadan, Oo qofku ma aragtay saa isaga taabto haweenaydiisii oo ma aragtay ama uu dhunkado, laakiin dareen meeshii aanu jirin, inaysan waxba ku jabnayn. Lanno waxaa la hayaa Caaisha iyadoo saa ugu gudban nebiga meeshuu ku tukanayo, markuu rabo inuu sujuudo, ilan gurigu wuu yaraa, guryahan salootooyinka dhex yaal ma ahayn, meel yar ba ahayd, iyadoona saabay ugu gudbanayd. Markuu rabo inuu sujuudo saasuu xoogaa u qanduruufanaya si ay meesha markaa ugu banayso. Habeenna waa ahayd, marka nebiga jirkeedu wuu taabanayo. Inkastoo marka alimaam Shaafici markuu adiladan uu ka jawaabayo uga jawaabay uu leeyahy waxaa laga yaabaa mara inay dul saarnayd, waxaa laga yaabaa markuu dhunkanayay mara inay markaa xijaabkii wadatay oo khimaar u saarna, waxaa laga yaabaa. Kadib waxaa imanaysa qaacidadii idaa wujida alixtimaalu saqat ايش alistidlaal. Waxaa laga yaabaa hadday timaado daliil ma keeni karto marka meesha. Walaa kullin masala iska dhamaata maaha, laakiin waxaan leenahay taabasho baa wax burisa keligeed lagama wada eh, laakiin waa madina, waa meel waxaa laga yaaba qofka markuu sii fogaado inuu dareenkiisu uu kaco, kadibna meel kale markaa ila aado. Marka waxaan leenahay taabashadu sideedaba wax mid wax burisa maaha, laakiin waa in aanu meeshii dareen uu jirin. Kaba dhig mathalan xadiidkan iyadoo uu Imaam Bukhaari uu daciifiyey, haddii aan ka soo qaadno xadiidkii inuu asaxay, aanu ka soo qaadno axkaamtii hadda aanu soo sheegaynay ayaa marka lagu xambaarayaa. Marka haddaan in yar Fiqi ahaan culamadaas ay u kala qabaan, hadda si duuduub baan u sheegay, madhab walba waxaan rabaa xoogaa inaan tilmaamo. Taabashadu ninka haweeneeda uu taabto weysada ma buraysaa? Xanafiyadu iyagu waxay leeyihin maya, kuma burayso. Xadiidkii hadda aan soo sheegnay iyo xadiidkii Caaisha way ku horgudbanayd bay soo qaadanayaan. Alimaam Maalik isaga wuxuu leeyahay may, wuu burayaa, wuu burayaa, ha maba hadduu taabto weli ay tahay biladda yaltad bihi caadatan, dareenna uu la socdo. Hal Imaam Shaafici uu leeyahay marba haddii la taabto, nin iyo naag hadday istaabtaan, no matter what, wayse way burto. Laakiin waxaa muhiima un keliya inaysan maxram isu ahayn, yani mathalan yani hadday maxram isu yihiin iyada baabkeeda maaha, wiil iyo walaashii iyo wiil iyo hooyadii iyo habareertii, eedadii, taa laga hadli maayo, abtigeedii, adeerkeed laga hadli maayo, waa dad kale. Marka طبعا laakiin sida mashhuurka fi madhab Imaam Axmed bin Xambal waa naqdigu ilaa min shahwa, shahwo bilaa xaa'il, bilaa xaa'il, shahwa dareenna waa inuu jiro, meeshiina waxteeda marka inuusan jirin. Marka waxaan kusoo gabagabayna, waxaan leenahay sida adilada waxaan ku ururin karnaa, haddii dee adoo iska socdo gacanta kaaga dhacdo ama taabasha caadiya oo warhoy waxaan soo qaba iyo ay tahay oo kale iyo ma arka isagoo iska socdo oo iska degdegay marka madaxa ka dhunkada ama inaysan macnaha, laakiin haddii meesha uu jiro dareen uu jiro, taabashadu dareen ay tahay, dhunkashadu dareen ay tahay, in markaa weysaasu ay ku daysay, saasaa marka ugu dhow biidn Illahi subxaana wa tacaala. Xadiidka 65aad, وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yidhi: إذا وجد أحدكم midkiin hadduu dareemo, yani wajadaas waxa laga axasa uu dareemo, fii batnihi calooshiisa dhexdeeda shay wuxuun hadduu dareemo, waxbuu dareemay. Waa badanaa meelaha wadamada aanu joogno qaboobaha tirada badan iyo dadka lagtuuska iska qaba iyo meelaha marka la joogo waa iska aragtay nin walba calooshiisa markii atixiyaadka lagu jiro waxbaa mawjado badan baa iska furan. Hadduu dareemo, faashkala calayhi, markaa isaga daranto, ila calooshu quruuc bay ku tiri sooma, akharaja minhu shay am laa, wax miyaa ka soo bixin mise kama soo bixin, hadduu isweydiiyo, ila calooshii waxbaa dareemay sooma, nabigu wuxuu yidhi: falaa yakhrujanna min almasjid, masjid uusan ka bixin. Yani macnaha masjidka waxaa laga wadaa marka halkuu ku tukanay uusan ka dhaqaaqin, xataa yasmaca sawta, ilaa cod uu ka maqlo, aw yajida riixan, ama ur uu ka helo. Akhrajahu Muslim. Cod hadduu maqlo in wax sii dhaafayaan, codka maaha codka quruucda ah ee caloosha ka dhex yeeraya lagama wado, waa cod soo dhaafay qofkii. Labo, ama ur buu arkay markaa uriyey, markaa salaadiisi way ku daysa wey. Adoo urkii meesha uu muuqdo inaad dhahdid ma hubo waa khalad. Akhrajahu Muslim. Xadiidkan waxaan ka qaadanaa marka, xadiidkan waa xadiid ku dul dureeraya ama lagala dhex baxaba qaacide ah: alyaqiinu laa yazuulu eesh bishak, yaqiinta shaki kuma zuusho. Mathalan gurigaad ka soo weysaysatay, Waa soo socotay ama bas baa soo raacday ama gaarigaaga ku timid, masjidkaa timid, waxaad ogtahay adoo weyse qaatay inaad masaajid soo gashay. Markaa soo gashay waxaa ka shakisay weyse maa kuu dhowr mise kuma dhowrna. Dib waxaad ugu laabanaysaa markaa soo dhaqaaqaysa, maxaad guriga kaga soo baxday? Weyse sooma, wax buriye ma haysi sooma, weysada way ku jirtaa. Waa soo baxday guriga adoon weysaysan, waa iska soo dhaqaaqday, masjidkaa timid, laakiin waad hubtaa inaadan guriga aadan ka soo weysaysan. Kadib waxaad shakisa, waxaa weyse miyaa kuu dhowr mise kuma dhowrno? Waabaad ogeyd inaad guriga ka soo weysayso sooma. Asalkii hore ku dhis. Asalkii muxuu ahaa? Inaad weyse la'aan masaajid soo gasho. Hadda weysaysa marka. Waa fahmna sooma? Marka yaqiinta waa wax la hubo, shaki laguma zuulin karo. Guriga marka ka soo baxay weysadeeda waan hubaa, shakigan gadaal igaga yimid kuma burin karo. Guri marka ka soo baxay weyse ima dhowrnayn, shakigan gadaal kaga yimidna kuma burin karo. Macnaheedu marka waa sida qofka marka markuu salaada uu ku jiro waxbaa calooshiisu ka asalka waxa qofkan weyse u dhowran, weysadaas wuxuu kaga bixi karaa un keliya ay kaga buri kartaa inay hawo soo dhaafto oo urkeeda la dareemo, amaba cod uu soo baxo oo la dareemo wixii inay yihiin wax ka soo baxay maxalkii. Marka unbaa marka ay noqonaysaa. Waana xadiidi meeshuu ilaa imaam النووي وأصل من أصول الإسلام، حديث كان وقاعدة عظيمة في القواعد الفقهية مركا laga hadlayo. طيب، حديثا طبعا wuxuu ka mid yahay xadiida xitaa العقل السليم xataa uu taageerayo. Idan hadihi alxaala waxay tahay waan mooday iyo waxaa lay malageliyey iyo inaysan markaa shaqa meesha aysan ku lahayn. Tan kalena salaadan inaan laga bixi karin. Qofka waxaa laga yaaba maxaa macno lahayn inuu salaada kaga baxo. Qof waxaa laga yaaba salaada markuu Allahu akbar yidhaah, haddana yar kadib labada gees u leexanaya, ma aqaan waxaa keen labada fareejo oo la baxayo, safar la safar la, haddana uu ku noqonayo. Salaada mar haddaa gashid kama bixi kartid. In sabab la taaban kara mooyane, salaadda inay kaa burto waa la gartay, laakiin salaada inta la xirta laga baxayo taa lama ogola. Taasoo nebigu wuxuu yidhi falaa yakhrujan min almasjidi, ay min makaani salaatihi, halkuu ku tukanayo. Ayib, وxadiidkan wuxuu ka mid yahay xadiida imaam alkhataabi uu leeyahay qof haddii laga dareemo urka alkolada ama khamradoo kale, urkaas wuxuu noo muujinaya ninkan inuu mucarbid yahay. Mucarbid waa maxay? Inuu shaamshaam yahay. Shaamshaam waa maxay? Inuu khamro soo cabay. Saa darteed xadkaa laga oofinaya buu yidhi. Waa dadaal isaga runtii uu muujiyey, ilaa waad ogtihiin maalmahan yani casrigan hadda lagu jiro basas baa laysla raacaa, gawaari baa laysla raacaa. Waxaa laga yaabaa urku inuu markiiba jirkaaga ku dhegaa laga yaabaa, wax kastaa dhici kara. Waxaa laga yaabaa inuu ka hadlayo waqti, laakiin wuxuu ka mid yahay waxyaabaa loo soo deliishan karo leeyahay. وعن طلق ابن علي رضي الله عنه waxaa laga wariyey qaala inuu yiri qaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi, labada xadiis baa iswata, nin baa wuxuu yidhi masistu dhakarii, waxaan taabtay xubinteeda taranka. Aw qaala ama wuxuu yidhi alrajulu, qofku ama ninka yamusu dhakarahu fi salaati, isagoo salaada ku jiro hadduu xubintiisa taranka u taabto, calayhi alwuduu, wuu isiisanaya. Faqaala nabi wuxuu laa laa laa, maya, inamaa huwa bidcatun mink. Laa hal mar buu laba ma laa buu yidhi nabiga, inamaa huwa bidcatun mink, waa qayb adiga kaa mida, xubintan taranka waa qayb jirkaaga ka mid, xubin jirkaaga ka mid wey, marka kama weysiisanaysa. Akhrajahu alkhamsatu wasax ibnu Xibbaan. Khamsada waan soo sheegnay waxa laga wado. وقال ابن المديني أو الشيخ البخاري المتوفى سنة 233 ويقول هو أحسن من حديث بصرة. كم بقى كون حديث بصرة، حديث وصوص عضو من دون مركا ما هو دعين مركا لبا حديث ما هذا كان هنا أنا كبر ورنا رنا حديث كان وحو ليه قفك حبنتي سترن كتابتا ما ويسيسنة وايو حبنتي ترن وقيب أدي كاملة ما gacantaada ka weysiisanaysa hadaad taabatay dhabarkaa iyo qoortaada may. Xadiiskaasuu leeyahay. Xadiis labaad marka u gudubno marka 67. وعن بصرة بن صفوان، وعن بصرة بنت صفوان عندها رضي الله عنها haweeneydan أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحده من مس ذكره، qofkii xubintiisa taranka taabta, xubintiisa taranka qofkii taabta, falyatawada, ha weysaysto. Kii hore muxuuna yidhi? Jirkaa ka mid. أخرجه الخمسة وصححه الترمذي وابن حبان وقال البخاري وهو أصح شيء في الباب، كان أو أصحسن. حديث مركو حديث صحيح. الإمام مالك، الإمام الشافعي، أبو داود، النسائي، الترمذي، الدارقطني، الحاكم، وأحمد، البخاري، الترمذي، أنتم إليه وصحيح. مركا الإمام البيهقي وحو ليهي يكفي waxaa ku filan Xadiidka Busra in la awood siiyo waxaa ku filan, yani tarjiix markay taagan tahay. Xadiid Talq buu leeyahay, kii hadda soo hormaray ee lahaa bidcatu min waa qayb adiga kaamil xadiidka lahaa. Wuxuu yidhi xadiidkaas Bukhaari Muslim ma soo saarin, ruwaadda xadiidkaa warinaysana mid ka mid maysan soo deliishan. Halka xadiidka Busra markii uu taagan yahay alimaam Albukhaari iyo Muslim way soo deliishan jamiic ruwaatihi, laakiin yaanay xadiidka soo saarin, laakiin way soo deliishadeen. Ayib, marka culamadu markay ka hadlayaan fi xadiitheyn waxay leeyihin labada xadiidba, yani laba xadiidoo in la mid laga tegi kara kuma jiro, labadaba in la wada qaato. Laakiin waan u iman doonaa maxaa lagu jamcinaya labada xadiiseen, isugu geyn karnaa, isu waafajin karnaa, mid ina leh haddaad taabatidna weysayso iyo midna leh ha ka weysaysan, maxaan ka yeelayna? Waa iman doonaa biidnillahi subxana wa tacaala. Labada xadiis horta waa saxiix. Kow, fiqiguna shareecaduna maa amkana aljamc, inta la jamcin karo oo la heshiisiin karo nusuusta waxaa la rabaa mar haddiiba labadooda xagga darajada ay sax wada yihiin in la wada meel mariyo. Ilaa allaahuma markii mid hadduu daciif yahay hadal ma taagna, maamta. Marka awjuhu tarjiixina markii usuul Fiqi waa nagu soo martay, xataa fi alfiyadii waa nagu soo martay Suyuuti ilaa 500 awjuh ama wajh aan dhehe inay culimadu wax ku jamciyaan. Ayib, xadiidkan marka labada xadiid mar kale aan taswiirka ku soo celiyo. Talaqna wuxuu noo faa'iideeyey in aan laga weysaysanayn, Busra xadiidkeena wuxuu noo faa'iideeyey in laga weysaysanayo. Maxaa lagu jamcinaya? Kow, waxaa leeyahay hadduu taabto min gayri xaa'ilin, iyadoo waxteeda aanu jirin, jirka hadduusan taaban oo mathalan nigis kama xigin, surwaal kama xigin, macwis kama xigin, qamiis kama xigin, waxba kama xigin, hadduu taabto fi hadihi alxaala waxaan leenahay weyse way burto. Laakiin iyadoo mara ay kaa xigto, nigis, surwaal, dabagaab, ha xun baa kaa xiga, macwis, go', markaa ma burayso. Waxaana caddaynaya alrajulu yamasu dheh yamusani yamasu dhakarahu, qofka ninka hadduu taabto wey. Marka salaatu laysa maxal lams alfard bila xaa'il. Ma macquul miya qof inuu tukado salaad iyadoo uu qaawan yahay? Suurtagal miya? Ninka markuu su-aasha markuu weydiinaya wuxuu weydiinayaa qof dharkiisa wata, laakiin isagoo salaada ku jira marka xubintii taranka gacanta la aaday, kaasuu ka hadlaya. May kaama buraysaa laleeyahay hadduu taabto? Kaama burayso, lanna laa yutawaqac, suurtagal maaha qof salaad ku jiro inuu qaawan yahay oo markiiba uu xubintiisa isaga falaadayo, suurtagal maaha. Waa fahmnay sooma? Ayib, waxaa kaloo iyada la mid ah haddii dareen uu ku taabtoo kale iyadana in maxay ama dareen meesha uu yimaadoo kale in weysadu marka ay burayso, wa ilaa dalik wixii la mid ah. Macnahaasaa marka ayaan ku jamcinayna, waxaan leenahay arrinkaa ayuu marka uu yahay. Mashaaficiyaduna tal kala saaro baatil likafri, daahir likafri, haddii lagu taabto waa tan leeyahay. Ilmuhim calaa kullin sideedana ma aha si ma aha wanaagsan qofka meelaha marka la jooga maantana in gacanta lala aado, dhaqankaasna wuu khaldan yahay. Dhaqankaas magaalada lala wareegayo wuu khaldan yahay. Ama qofka inuu isagu istajoonayo inuu dhagxaantii qaato oo marada intuu duuduubto oo 60 tallaabo xagga u socdo, 60 xagga u socdo, dhulka lugta ku dhufto, inuu gaardiinayo kala darandoori inuu dhaho haddana oo xaafadaha iska mamaro, dadka soo salsalaamo isagoo dhagxaantii wato. Waa ku arki jirnay dadka ma aragtay xataa way samayn jireen, laakiin wax laga wanaagsan dhaqan wanaagsan maaha. Qofka waxaa guriga kusoo dhamayso, xamaamka kusoo dhamayso, banaanka aad waxba ku harsanayn, howlahan haafkaa dibadda haloo soo bixin adoo marka haaf markaa marayo. Labada xadiis marka waxaan leenahay haddii taad uu u dhexeeyo mushkilad male, laakiin hadduusan taad u dhexaynin oo directly qofkii xubinta u taabto wuu ka weysaysanayaa. Halkaasaan ku istaagina insha Allah, billahi tawfiiq.